Waxaasoo dhan nin aan Fagaro Gabooso gacan ay iskula tegeen. Fagadhana nin xooga buu ahaa, gebis cunaa qabtay ayaan ka duubay.
Kaboosa cunaa la qabtay.
Cunaa Gaboosa la qabtay shirweynihi 97-kii. Waa bilowgii, waa isagaana sameeyey oo dee diyaariye meesha. Kabacdi daah, markii daah la waayey hagaagsan, bac buluug oo dee tan UN ta ah ayaaba xagga dambe lagu dhajiyey.
Background ka dhigteen.
Ha, UN tina oo ka sawirnayd.
Hay.
Marka waxaa ka hadli jiray Cabdirashiid Siyaad.
Iyadoo background kaale oo UN ku sawirantay baa lasoo diin Oo dadku daawan jiray.
ayaa lasoo dayn jiray. oy Daawan jiray.
Hay. Wuu yeedhayaa, xafiiskiisu la gelaya.
Xafiisku ugeedha isagoo baadileen.
Hay.
Maalin dambaba uma jawaabayo. Dhinacigaal waxaa nin dhinsan buu ahaa, nin adag buu ahaa, nin Isaaqa iska daayo, Somaliland iska daayo, xataa dadka kale Soomaalida. Nin aad u dhib badan buu ahaa waktigii uu wasiirka daakhiliga ahaa iyo intii ka dambeysay iyo waktigii ka horreysayba. Sina wuxuu ahaa nin xagga abaabulka aada ugu fiican.
Taariikhdaadii xoogaalnimo ee saxaafadda markaad dib u jaleecdid, dhacdooyinkii siyaasadeed ee dhacayay iyo raggii waaweynaa ee mudakarka ahaa ee qaarna maanta inaga hooseeyeen, qaarna nool yihiin, maxaad ka xasuusan kartaa ee weliba cajaayibka ee maskaxdaada kusii dhegan imika ayaad xasuusanaysa?
Wallahi niyow, de way iska horta xaaladdu way iska adkaydba, mar walba way iska adkaydba. Haddaad safar nahay, anu maalintii aan siri wada noogu yar adkayd maalintii salaadiinta la weeraray. Dayib Gurena nin aad u yar adadag buu ahaa oo ina Cigaal xataa ku yar adadkaa berigaa. Isaga wallahi waqtigiisii baaba dhammaaday. Dee hadduu joogi lahaa wax badan baa dee isbedeli lahaa, siyaasadduna san uma ekaatay.
Daawadayaal, kulan wacan oo wanaagsan. Waxaanu halkan waraysi gaara kaga qaadaynaa Cabdi Jirde Haybe oo hore u ahaa suxufi rugcadaaya, siyaasadda Somalilandna ka soo mid ahaa, ahaana xogayaha warfaafinta xisbiga UCID iyo guddoomiyihii kambeynka ee xisbiga UCID wakhtiyadii 2000, in badanna dalka ka maqnaa muddo dhowr iyo 20 sana ah, haddana dib ugu soo laabtay. Sidoo kale wariyihii gaarka ahaa ee madaxweyne Cigaalna ahaa. Taariikhdiisa gaarka ee saxaafadeed iyo ta siyaasadeed iyo waayihii uu soo joogay iyo waayaha hadda Somaliland ay marayso, intaba waraysigan ayaynu ku eegi doonaa. Marka hore Cabdi, soo dhowow. Ugu horeyn Cabdi waa kuma, shakhsiyadaada haddii aad dadka isbartid?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan ahay Cabdi Jirde Haybe Jire. Waxaan ahay nin magaalada Hargeysa ku dhashay oo wax ku bartay, saxaafadda in badan kusoo jiray, wakti badanna la soo qaatay noloshii adkayd ee saxaafadda. Markii dambena siyaasadda aan kaga soo galay xisbiga UCID oo raggii aasaasay ee dhisay ee sameeyey aan ka mid ahaa, raggii u horreeyey, afartii qof ee u horreeyey sameeyey. Hadda aniga iyuunbaa dee jooga, ninka Cabdiraxmaan Ciro iyo ma garanaysaa iyo dee Faysal. Maanta dee dadkii maaha halkii maalintii la joogay, maanta ma wada joogaan.
Way ta siyaasadda waynu soo noqon doonaa, Cabdi Jirde Haybe. Tii saxaafadda haddaynu dib ugu laabano oon wax kaa weydiiyo, waktiyo saxaafadda Somaliland ay yarayd oo kamaradba in la helaa adkayd ayaad usoo joogtay, kamarad duubaha gaarka ee madaxweyne Cigaalna waad ahayd. Bal maxaad nooga sheegi kartaa taarikhdii saxaafadeed waktigaas iyo waayihii aad la soo martay? Soo dhowo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa runtaa, saxaafaddu tayadeedu ma ay badnayn, manaanu badnayn, tiro kooban baanu hayn. Kamaradaha iyagu ilaa afar kamaradood bay ahaayeen. Waxaa kamarad haysta oo wax duuba ama dee recording sameeya. Waxaan kasii xasuustaa aniga iyo Xasan Shukri iyo Axmed Aar iyo Maxamuud Muuse ayaa horta wax dee rugli oo markaa rag kaleoo naga dambeeyena way jiraan, sida Hele iyo Mustafa Dheereye iyo oo dee waxba maanu kala fogeyn, laakiin isku wakti un baanu iyagaba laftigooga aan ahayn. Laakiinse kamarado wax haysta ilaa afar qof un baanu hayn. Saxaafadduna waktigaa aad bay dee magaranaysaayey tayadeedu may fiicnayn oo dee material maanu haysan, dhaqaala maanu haysan, haddana dee feria lag baanu ku wadanay. Sida maanta saxaafaddu agtay dee berigaa may ahayn.
Way waayihii saxaafadeed ee aad la soo shaqaysay madaxweyne Cigaal iyo qaababkii aad muuqaalada duubi jirteen iyo bal haddii aad nooga warrantid.
Aniga runtii madaxweynaha rag baa iga horreeyey oo u duubi jiray.
Berigii uu Burco tegayey ayaa waxaa ii yeedhay Jaamac Saalax. Kabacdi markaasaan u noqday qeybta cameramanka isaga u qaabilsan. 8 bilood baanu ahaa. Burco iyo Ceerigaabo meelo fara badan baanu raacay. Markaan waftiyada tegayo oo kale wuxuu oran jiray, "Adeer, midha ka jarine, sideeda iigu soo duub." Kabacdi madaxtooy muuqaalkoo dhammaystiran.
Muuqaalkoo dhammaystiran.
Kabacdi waxaan geyn, waan u daari jiray. Wuxuu ogaan jiray meeshaa dhibaatada ka jirta si uu ogaado.
Muuqaalka aad soo duubtaan ayaad daaweysiin jirteen isagoo dhammaystiran.
Waan daawasiin jiray, haa. Galabtii oo kale haddaanu 4 casho maqanay, maalinta shanaad aan imaado, maalintaan imaado geliga dambeba wuxuu inama markiiba waa lai iman jiray madaxtooyada, waan u shidi jiray, markaasuu daawan jiray. Markaa nin aad u wanaagsan buu ahaa oo lala shaqay karo. Wuxuu ahaa nin jeclaa waxa meesha ka jira inuu ogaado isagoo ka maqan.
Haye.
Kabacdi saxaafaddu niyow wejiyo badan bay lahayd. Rag waaweyn oo wanaagsan oo mas-uuliyiin oo wax laga barta ayaa jiray. Saaxiibaday waxaan ka xasuustaa Axmed Siciid Ciga iyo Xuseen Calinuur iyo maxaan ku dhahdaye Wayab iyo rag fara badan oo de Muse Jaabiroon saaxiib ahayn, Mustafa Shiinahan saaxiib baanu ahayn, dee rag badan oo soo wada jabay.
Waay, waayihii telefishinada iyo say ku bilaabmeen iyo waktigii aad u soo joogtay iyo wixii aad isticmaali jirteen haddii aad nooga sheegaysid.
Wallahi TV-gu TV muu hagaagsan muu jirin. TV geera ee halkan ku yaala Baxsane oo niman dhowri ay dee samaysteen oo Gadar weliba deganaa, mabuu jirin ba transmitter mooyaane wax kaloo jirayba muu jirin. Anigiyo dhowr nin oo kale ayaabaa joognay. Tripod may jirin, kamarada may jirin, TV yaal hagaagsan ma jirin. Xabad yaroo TV baa dhex taallay iyo xabad yaroo recorder. Runtii meel fog baa laga yimi, meel fog baa laga yimi. Dadku waxay ku shaqayn jireen tabaruc bay ku shaqayn jireen. Waqtiyada qaarkood mabay haysan jirin, xataa maalintii oo dhan iyagoo maqan waxay ku qadeeyaan ma haysan jirin. Dowladduna sidan maanta dhaqaalaha ay u haysato may lahayn. Weligoodna saxaafad ma arkin dee dowlad yani garab istaagta. Adduunyada saxaafadda waa la garab istaagaa, dhaqaalaa la siiyaa, tababaraa loo diraa, dee waa la garab istaagaa. Weli markaan inamadii imika waraystay ma laha weli tayadii oo weli de in la tayeeyo saxaafadda. Iminka qof walba wuxuu doonu oranayaa, wax qofkii siyaasad buu iskaga hadlayaa. Annagu siyaasadda maanu dhex geli jirnay, laakiin sidii waanu sii dayn jirnay waxa dhibaatada ana waanu ka ilaalin jirnay dadka iyo bulshadaba.
Waktigii kugu horreysay ee telefishin ee aad laga hirgeliyey Somaliland, weliba dhowr iyo sagaashankii bay ahayd, TV-gii Baxsane saa sheegtay. Bal waktiyadii waxaad ii sheegaysay mar dhoweyd inaad boca isticmaasheen, aad u isticmaasheen background ahaan, bal taa haddii aad nooga warrantid.
Wallahi Cabdillahi Hargeysaawi nin la idhaabaa maanaya ka ahaa, isagaa ii yeedhay. Waa bilowgii, waa isagaana sameeyey oo dee diyaariyey meesha. Kabacdi daah, markii daah la waayey hagaagsan, bac buluug oo dee tan UN ta ah ayaaba xagga dambe lagu dhajiyey.
Aad background ka dhigteen.
Ha, UN tina oo ka sawirnayd.
Haye.
Marka waxaa ka hadli jiray Cabdirashiid Siyaad.
Iyadoo background kaale oo UN ku sawirantay baa lasoo dii jiray oo dadku daawan jiray.
Ayaa la soo dayn jiray oy daawan jiray.
Haye.
Dee mar dambe oo dee wakti buu isbedelay baa dee stuudiyaashii iyo wixii iyo tripod iyo wax dee la helhelay iyo kamarad iyo oo dee meeshii tayada talabaad dee dalka TV ma oolin oo dadku daawadaan, oo dadku dee waxay dan yar bay ahaayeen oo dee qaxoontiyaa laga soo noqday. Laydhna muu jirin dee fara badan oo laydharku dee midharka meheradaha iyo waxaa mooyaane. Dee TV waxaa la daawan karaa dee marka TVyadu dee dadku haystaan. Ee waxa iyagu markaa recording buu ahaa inaanu diyaarino oon habayno oon dhigno.
Haye. Marka la eego waktigan hadda miidiyuhu siduu u badan yahay iyo waktigiinii, maxaa la odhan karaa? Waktigiina ma la odhan karaa dee qaali baabad hayde in laydi helaaba wax weyn hayd?
Ha, waanu yarayn. Anigu waxaan ahaa ninkii ugu badnaa safarada baxa galbeed ilaa bari, waayo ragga kale wiiga yar waaweynaayeen. Mar walba anugu maan fadhihi jirin baa Hargeysa. Mar kasta oo qaar baxayan baan raaci jiray. Hanu baxnaya mararka qaarkood xataa maanu heli jirin hudheelka waxaanu ku cunaynay iyo waxaan cabaynay. Wasiiradu mabay sidanba, ama amaah baanu kaga iman jirnay wax qaarkood.
Waftiyada iminka xukuumadda ee la arkay inay gawaadhi badan ku tagaan, lacag badan qaataan, waktiyadaas say xaaladdu adkeyd baad leedahay lama heli jirinba wax la isticmaalo.
Waxa lamabay jirin.
Anugu waxaan la soo shaqeeyey Sinaayan, la soo shaqeeyey Jaamac Gaas Macaawiye, Gaboosaan la soo shaqeeyey, Ina Doodi baan la soo shaqeeyey, Fagadhaan la soo shaqeeyey, dee maxaan ku dhahdaa, Quraab baan la soo shaqeeyey. Dee rag faaweyn oo ciidaa ka badan oo siyaasiyiina oo weliba de waqtiyadaa waaba isdhaantay. Xataa waqtiyadan aan ka hadlayo, waqtiyo hore waxaa jirtay hal gaari oo keliya aan ku bixi jirnay wafdiga wasiirada, hal gaari oo keliya aan ku bixi jirnay. Mar aanu saddex gaari ku bixi jirnay ayaa jirtay. Ninka ugu badan baana aan ila Hadaaftimaan tegey, Laasqore baan tegey, Yub baan tegey, meel aanan tegin anuu inan yara oo saxaafadda ka mid ah Ma jirin meel aanan soo marin.
Ma jirto. Way.
Meesha la idhaha Baran un baana Somaliland ka arag.
Way. Taariikhdaadii xoogaalnimo ee saxaafadda markaad dib u jaleecdid dhacdooyinkii siyaasadeed ee dhacayay iyo raggii waaweynaa ee mudakarka ahaa ee qaarna maanta inaga hooseeyeen qaarna nool yihiin, maxaad ka xasuusan kartaa ee weliba cajaayibka ee maskaxdaada kusii dhegan imika aad xasuusanaysid, amba hadday noqoto gacanka hadal amba noqoto hadallo adag amba siyaasiyiintii Somaliland?
Oniga siyaasiyiintii hore wax walba way iskula iman jireen intaan anu ka xasuusto. Inta badan waxaa la iskugu iman jiray Hargeysa Club.
Haye.
Anugu waxaan xasuustaa siyaasiyiin badan oo gacan iskula tagtay, iyagaa isdili jiray, gacan bay iskula tegeen.
Ayaga istili sax. Haye.
Halkan waxba ka carbaamaya, niman waaweyn oo dadku aanay ogeyn baa jiray oo gacan hataa iskula tegey.
Sidan iminka golaha wakiilada kale waa iska caadi oo la daawadaa iminka be haddii aad bal noo sheegtid.
Intay isdileen ayay haddana shaha iyagoo wada cabayaan, haddana maalinta dambaan haddana arkay oo wada socda.
Haye.
Laakiin waxbaa ka dhexeeyey, way ismaagi jireen oo xorguf siyaasi way isku iman jireen. Laakiin maanta sidan ay yihiin kuwa siyaasiyiinta maanta jooga
Marka waxaad leedahay siyaasiyiinta maanta kuwii shalay way ka bislaayeen miyaad leedahay?
way ka bislaayeen, way ka bislaan, way is ixtiraami jireen.
Ha.
Laakiin se nimanka islaaleeg way ismaagi jireen. Laakiin nin yari nin weyn umagu jawaabi jirin base xagga siyaasadda kamanu daba hadli jirin. Mushkiladda aan ku arkay dhibaatada maanta taale waxa weeye inan yar oo maanta 31 jira ayaa wuxuu u jawaabayaa nin dee khabiir ku ah siyaasadda oo dee waqti badan soo jiray oo ayuu daba dhiganaya hadduu doono. Siyaasaddu maaha qofku dee in aad qof raadiso, inaad reerkiisa wax ka sheegto, inaad noloshiisa wax ka sheegto, laakiinse shaqadiisa dhaliili kartaa. Muhiimaddu waa saa siyaasaddu. Laakiin qofkana taageer kuma taageeri kartid reernimo.
Iminka Cigaal waxaa lagu sheegaa inuu ahaa siyaasigii keliya ahaa ee siyaasiyiinta yaqaanay sida loola macaamilo, weliba intuu ragga xilalka u dhiibo haddana imtixaami jiray. Imtixaanka markay ku dhacaana qaarkoodna sidaa kaga qaadi jiray, qaarna wadiiqooyinka hadday ku baasaan bal waayo badan baa soo joogtay Cigaal iyo rag badan oo wasiira waqtigiisii ahaa.
Horta ina Cigaal way ka wada baqan jireen, dhammaan way ka baqan jireen wixii golihiisa wasiirada iyo ragga bannaanka joogaaba.
Haye. Haye.
Ina Cigaal kuma degdegi jirin ragga qaarkood, laakiinse erayada qaarkood marka uu ka maqlo joornaalada ku arko igu yeedhi buu oran jiray. Qofkiioo bahdilan baa ka iman jiray ina Cigaal, bal wuxuu kusoo sameeyena lama garanayo.
Wuu u yeedhayaa, xafiiskiisu la gelayaa.
Xafiiska uu geedhay isagoo bahdilan, maalin dambaba uma jawaabayo.
Haye.
Ina Cigaal wuxuu ahaa nin dhinsan buu ahaa, nin adag buu ahaa, nin Isaaqa iska daayo, Somaliland iska daayo, xataa dadka kale Soomaalida tayo weyn buu ku lahaa. Waa nin wuxuu ahaa dee aragti fog buu lahaa. Hargeysa Club waxaa iman jiray dhammaan wixii Soomaali sheegan jiray oo dhan ayuu iskugu keeni jiray, isaga ka amar qaadan jireen. Xog badan ayuu ka hayay koonfurta Soomaaliya dhibaatooyinkeeda, waxaanu isku arki jiray inuu isagu xallin karo wax Soomaaliya ka taagan.
Siyaasiyiinta Cigaal ay aadka isku ixtiraami jireen ee gudaha Somaliland liyaad nooga carabaabi kartaa ayaa
Haa, waa Axmed Siilaanyo ka mid ahaa, aad buu ixtiraam jiray Axmed Siilaanyo. Runtii Sheekh Yuusuf Cali Sheekh Badar aad buu ixtiraam jiray oo isku waqti bay ahaayeen, isku cayaarto bay ahaayeen. Ibraahim Meegaag Samatar, ragga waaweyn ee siyaasiyiinta aad buu ixtiraami jiray.
siyaasiyiin badan oo
Iyo Xasan Ciiseba wuu ixtiraami jiray. Mar waxaa jirta Xasan Ciise guriga la doono in laga qaado, wax amarkii waxaan anugu warkaan intaan hayo waxay ahayd, waxaa lagu yidhi ina Cigaal baa ku yidhi haddaynaan wax kala siinayn maxaad guriga ugu doonanaysaan? Ninuu ku yidhi baan anugu warkaasaa beriga ay soo gaaray.
waay Cabdi waxaad u soo taagneed oo soo duubtay muuqaalo xasaasi ah oo dhacdooyinka ku saabsanaa siyaasadda. Bal dhacdooyinka maanta aadka cajaa'ibaadka u leh, inkastoo dee aad miidiyihiinu ahaa kuwo dhacdooyinka qaarkood aan sida u dhaceen aan u tabino hayo record Dhinac dhigi jirayoo sida dadka aanay u kala fogeyn dartood aad wax badan aad xeerinayseen. Haddana dhacdooyinka aad maanta sheegi kartee dee 20 sano ama 30 sano ka soo wareegeen maxaa ka mid ah?
Dee waxaa ka mid ah niman waaweyn oo siyaasiyiin oo gacan iskula tegoon aanu ka duubnay baa dee jira oon ilaalin jirnay inaanu dadka dee inaan usoo baahino oon qaarkood aanu hayno. Oon mar dhaweed aan siri dee haddaan sheego wax weynna ma aha. Anu waxaan u taagnaa Bashiir Faarax Kaayad Abitimacad oo Borama gowda isku haya, waanu la soconay 96kii. Siiraanyo iyo Axmed Yuusuf Ducaale oo gacan la kala jiiday ayaanan u taagnaa oo la kala jiidayo. Waxaan u taagnaa Faysal Cali Waraabe iyo Axmed Xuseen Ciise oo gacan iskula tegay oo la kala jiidayo. Rag kale oo fara badan baan garanaya oo la kala jiidayo, been kuu sheegi maayo. Waxaasoo dhan nin aan Fagaro Gaboose gacan ay iskula tegeen. Fagadhana nin xooga bu ahaa, gebis cunaa qabtay ayaan ka duubay.
Gaboose cunaa la qabtay.
Cunaa Gaboose la qabtay shirweynihi 97kii.
Haye.
Dee maanta haddii dhallinyaradan maanta joogtaa haddii ay heli lahaayeen filimada muuqaaladaasa, isla maalinta duuban bay sii deyn lahaayeen.
muuqaalada noocaasa,
Laakiin waxaanu ilaalinaynay quluubta dadkaanu ilaalinaynay, waayo dalkani meel fog Ha, dalkani meel fog baa laga keenay.
iyo isku haynta dadka.
Inaad markaan ku leeyahay waa dhab, waayo dalkani wuxuu iska qaxoonti buu ahaa. Hami fara badan baa jiro in la ictiraafi doono, in nimco badan la heli doono, nabadgelyo fiican la heli doono. Hawl badan baa dee socotay, shaqo badan baa socotay. Qof wal oo waqtigaa taaganba waxbuu ka qayb qaatay dhismaha Somaliland. Qof kastoo reer Somaliland qayb buu ka qaatay. Hooyadaa bannaanka fadhida, ilmaha yar iskuulka jooga, qof macalinka iskuulka jooga, in ninka beeraleyda, nin aan ka qayb qaadan nolosha Somaliland maanta halkay joogto ma jirto. Annagu maalintii baaba'dayna waan joognay, maalintii ay koraysay ee wanaagsanaanaysayna dadkii ka tegey baan ahaa waddanka.
Waaye Cabdi Jirde Haybow, musharaxa madaxweynaha xisbiga Waddani waxaad ku dhistay sida igu maqaalaa guddoomiyaha golaha wakiilada xisbiga UCID, waad ka wada tirsanaydeen siyaasiyiin. Markii dambe aad saxaafadda ka soo diga rogatay, badanka waxaa la idhaha saxafiyiintu siyaasiyiin bay ku dambeeyaan, oo sidii dariiqadii saxda ahayd ee saxafiyiinta lagu xaman jiraad ku dambayso siyaasi baad ayaad noqotay. Bal Faysal Cali Waraabe oo guddoomiyaha xisbiga UCID iyo Cabdiraxmaan Ciro, taariikhdiinii idin dhexaysay hadaad nooga warrantid.
Horta waa markii
Waay Cabdow, mar dhowd waxaad iga sheekeynaysay taariikh maalin habeenkii ugu horreysay uu xidhay Idriis Cigaal iyo siyaasiyiintiisii hore Somaliland, qaabka siyaasadda loo karkarin jiray ilaa heer la gaari jiray madaxweynaha markaa joogeyn xukunkaba halis la geliyo. Bal dhacdada haddii aad bal noo sharaxdid.
Wallahi niyo ina Cigaal horta nin siyaasi oo Isaaq ka dhashay ama Soomaali ka dhashay ma garanayo. Ina Cigaal wuxuu ahaa nin aragti fog buu ahaa. Waa jiraan niman iska yarayd oo iska saraakiil u badnaa oo u arkayay inay tan yagu iska leeyihiin oo xoreystay oo intay u shireen yidhi ninkani dee maba ogolaba inaan talada dalkaba inaan wax ku yeelano, oo u shiray baa jira oo doonay inay isdhaafiyaan maadaama ninkana aan lagaba kicin karinba kursiga mar dambe. Way jirtaa. Waxaa jirtay maalinoo ina Cigaal uu eriyey laba janan. Nin waxaa la oran jiray taliyii booliisku ahaan jiray, Cabdi Gureye baa la oran jiray, midna in Cali Abukar buu ahaa. Hal maalin buu wada eriyey. Sababtii loo eriyey labadaa nin waxaana filayaa waa habeenku dareeska ina Cigaal xidhay. Uu yidhi taliya ilaa taliyaha ciidanka ilaa ka ugu hooseeya anigaa layga amar qaadanaya habeen uu yidhi. Waayo wuxuu arkay niman saraakiil ahaa oo waktigaa joogay inay dooneen inay odayga ina ay dee wax ku kiciyaan oo ama ciidamadii markaa la ururiyey inay ka hor keenaan oo ay meesha dhaafiyaan oo isna u cararo. Kabacdi warka sidaan ku hayo ninka Jidhif la yidhaahdo iyo Cabdillahi Darwal ayaa qayb weyn ka qaatay inaan magaranaysa arrimahaasi aanay dhicin.
Oo
Markii dambena waa kii dee Xasan Yunus ba ka dhigay jananka ciidanka. Markaasuu dee wixii dee soo hungureynayey meeshaba ka baxay markii Cabdillahi Darawal iyo isla heleen Xasan Yunus.
Xasan Yunis Cabdilaahi baa ka shaqeeyey markaa.
Oo ka shaqeeyey amnigan lagu sheegayo qayb lixaad bay ka qaateen. Waayo nina wuxuu ahaa wasiirka gaashaandhigga, nina wuxuu ahaa jananka ciidanka. Ina Cigaal maalintaasuu seexday.
Cabdi, adiga maalmihii kuugu darnayd inta saxaafadda ku jirtay ee soo maalmahaas kuuga halis badnayd, mid iyo laba haddii aad noo soo qaadatid.
Wallahi niyow, de way iska horta xaaladdu way iska adkaydba, mar walba way iska adkaydba. Haddaad safar nahay, anu maalintii aan sii wada noogu yar adkayd maalintii salaadiinta la weeraray
Gurigii Suldaan Bare.
guriga Bare yah ee salaadiintu ku jireen.
Ha.
Maalintaas waxaan dareemayay halis badan oo dalka soo wajahday, waayo annagoo ka soo kabanay dagaalkii 94-kii ayaan sunayey, maadaama salaadiintii la galayna wax kalana wixii kalena imika sii burburaya, laakiinse Ilahay baa naga saaray. De waktiyo badanoo adagoo kalena waa jiraan, baabuuraa nala dhacay annagoo wafdiya ah, dee 100 wax way dhaceen moogta ya oo 10 goor iskula kaaya rogay oo xagga Ilaahay maantana waa nagaa nool, alxamdulilah.
Waxaa la dhaha warbaahintii hore haliso badan bay u bereeri jirtay. Yacni mararka qaar baaba ciidamo u geli jireenoo halis ay geli jireen, mararka qaar baa rag hub haysta ay u bereeri jireen.
Laascaanood baan ugu galay, Laascaanood baan ugu galay oon Somaliland baa laga ogolayn.
Haye.
Maxaan ku dhahdaa, daadad waaweyn oo rogmanaya annagoon ogeyn ayaan daf nidhi oo Ilaahay naga badbaadiyey. Baabuuro ayaa nala dhacay annagoo wafdiye oo 10 wasiir la soconna.
Haye.
Haddaba fahantay.
Haye. Markaad eegtid maanta xukunka waxaa jooga Madaxweyne Biixi, saaxiibkii Maxamed Kaahin oo wasiirka arrimaha gudaha, saaxiib saddexaad ay lahaayeen baa jiray. Iyo waayihii aad u soo joogtay maxaad nooga sheegi kartaa Dayib Gure iyo Muuse iyo Maxamed Kaahin?
Horta Muse iyo horta Muse nin aad u dhib badan buu ahaa waktigii uu wasiirka daakhiliga ahaa iyo intii ka dambeysay iyo waktigii ka horreysayba. Sina wuxuu ahaa nin xagga abaabulka aada ugu fiican, xagga abaabulka nin aada ugu fiicanna uu ahaa, laakiin uu rabshadiisuna ay badnayd, maadaama dhalinyarna uu ahaa waktiga aan ka hadlayo. Marka horta saaxiibka ugu dhow ee ay saddex nin baa ahayn oo Dayib Gurayo, ina Kaahinayo iyo Muuse Biixi. Waxaa soo raaci jiray de Ibrahim Dhegweynaha iyo Cabdiraxmaan Cali baa soo raaci jiray, laakiin saddexda nin ee aada isku dhowaa Dayib Guraya wuxuu ahaa Maxamed Kaahin iyo Muuse. Dayib Gurayna nin aada u yar adadag buu ahaa oo ina Cigaal xataa ku yar adadkaa berigaa. Isaga wallahi waktigiisii baaba dhammaaday, dee hadduu joogi lahaa wax badan baa dee isbedeli lahaa, siyaasadduna sidan uma ekaateen, saasaan qabaa.